Aan soo saarno waa ilaa iyo lix viiso. Fiisaha koowaad waa waxbarasho oo la yidhaahdo YÖS exam. Fiisaha labaad waa qofka asagoon imtixaanka fariisan baan waxaan u dalabnaa admissionka jaamacadda ee jaamacadihii privateka ahaa baa hadda waxaad si toosa u fureen admissionada inay soo saaraan iyo jaamacadihii dowliga. Qofka waxaan usoo saarnaa admissionka. Fiisaha labaad waa taa. Fiisaha saddexaad waxay noqon kartaa ardayda bachelorka iyo masterkaba, labadaba inaan soo saari karno, isla waxbarashadii bay qaabilsan tahay, taas bay la socotaa. Fiisaha aan soo saarno waxaa ka mid ah fiisaha dalxiiska. Waxaan soo saarnaa fiisaha qofka raba inuu ganacsi u aado Turkiga oo kasoo degsado, alaab kasoo qaato. Waxaan soo saarnaa fiisaha caafimaad, dadka caafimaadka u socdo. Isbitaallo waaweyn baan la shaqeynaa. Shirkadda Dogson Enterprise waxay xiriir la leedahay isbitaalaha ugu waaweyn ee dalka Turkiga. Isbitaallo kale waxay xiriir la leedahay dadka timaha beeranaya, tima beerashada ah. Labadaba waan soo saarnaa. Dadka caafimaadka u socdana waan soo saarnaa, dadka tima beerashada u socdana waan soo saarnaa fiisahooda. Waxaan kaloo aan soo saarnaa fiisaha deegaanka, dadka deegaan ahaan inay ku noolaadaan, qoyska familka ay rabaan, waan usoo saarnaa fiisahaas. Waxaan kaloo soo saarnaa dadka ka iibsanaya guryaha Turkiga. Waxaan u haynaa guryo aad u qiimo jaban baan ku haynaa, sida aan iisheeg gobolka la yidhaahdo Tokat oo kale, waxaan haynaa Bursa oo kale, waxaan haynaa Istanbul, sidoo kale waxaan haynaa Ankara. Guryo aad u qiimo jaban iyo gobollo kale oo kasii qiimo jabanba. Qiimaha ugu badan guriga aan ku hayno ilaa iyo 15 ilaa 25,000 oo dollar buu ku aadayaa qiimaha. Intaasoo fiisooyin baan soo saarayna hadduu Ilaahayno. Aad baan u mahadsantihiin. Waxaa ku jirta la talin ganacsi. Qofka waxaan kala talinaynaa, qofka aas-aasaha businesska u ah, markuu aas-aasayo inaan consultant siino, talo aan siino, la aas-aasno. Shirkadda Dogson Enterprise qayb kale waxay leedahay maalgelin oo business ah oo ardayda Soomaaliyeed ama dadka Soomaaliyeed ay ugu talagashay, laakiin programkan wuxuu qaabilsan yahay ardayda aan Turkiga geyno inaan u sameyno business, aan ugu sameyno Turkiga. Intaana businesska u sameyn, qofka markuu business ku fikiray, intaanu u sameyn ka hor waxaan siinaa talo oo ku aadan businesska. Labo, isla arrintan waxaan ka caawinaa dadka ganacsatada Soomaaliyeed ee dalka Turkiga raba inay cargo kala yimaadaan, sida ganacsiga cargogana kala yimaadaan. Inta aysan la soo degin ama warshada aysan heshiiska la gelin baan anagu talo waxaan ka siinaa dalka iyo qiimaha priceka, priceada ay kusoo qaataan iyo businesska sida uu noqon doono iyo mustaqbalka laga yeelan doono. Ma yahay ganacsi profit dhali doona, mid waa mid loss dhali doona? Waxyaalo badan baan kala talinaa. Consultant baan u noqon doonaa, insha Allah.